Sidaad adigu u rabto kuu odhan maya, i dhegayso.
May, waa sidii aynu arkayno.
Siyaasaddii Muuse Biixi siyaasad qariska tuuray ahayd. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Madaxweyne waxaa ka ah maxay dahaytay Somaliland saxiixeeda waxaa haysta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa haysta, haddii bad iyo berri iyo dhul ay tahayba, intaba isagaa haysta. Markaa siyaasaddii qariska tuurka ahayd ee Muuse Biixi ee MAU-ga ahayd ayaad waxaad doonaysaa inaad imarsiiso ood ka dhigto wax sax ahaa.
Way eg Muuse Aragtidiisa iyo siyaasadda waa ka soo horjeesan kartaa, laakiin factiska kama hortegi karayno.
Taasi way dhimatay. Maya, kama soo horjeedo siyaasadda.
Eg, su-aasheeda inaad fahanto isku day.
Waxaan kaliya su-aasheeda adigu faham.
Waxaan ku meeshan challenge baa ka jiray. Haddeer waad iga sharaxayay dana iyo waxaa la kala leeyahay iyo siyaasad istiraatiijiyadeed. Somaliland 5 bilood ka hor waxay haysatay xulufo garab taagan miiska u saaran mawgu wuxuu ahaa aqoonsi.
Xulufo beenay
Xasanna lama dhegaysanayn, Geelin lama dhegaysanayn. Waa kii albaabku ku dumay ee albaabku ku xidhmay.
Ugaasi dhegayso.
Marka haddeer maamulku wuu isbedelay. Haddoo fiirso, Cirraa hogaaminaya Dadkii iyagu ka soo gruubkii kale naga soo horjeeday, mar hadduu Cirra priority koobaad iyo safarkiisa koobaad siiyey, su-aashaan ku weydiiye waxa weeye: ma waxaynu qaadnay jihadii hore jiha ka duwan?
Waayahay, hadalka aan dhammaysto. Siyaasaddu horta sideedaba Haddaba i dhegayso.
Haabay ku tiri, haabay ku tiri, haa gabadha.
Inaadeer, hadalka aan dhammaysto. Jacayl Muuse iyo Ciro halkan ku hadli mayno. Waxaynu ku hadlaynaa waaqiga. Haddaad dee siyaasiyan tahay oo nin international, maxay ahaydey, platform iska hadli kara aad tahay oo aad doonayso siyaasaddu sida runta ah inaynu u waajahno ee aynu ahayn qabyaalad iyo qabiil iyo kanaa ixiga iyo keeraa ixiga iyo been inaynu isugu sheekayno. Run ahaanta waxa weeyaan Somaliland qalinkii ay wax ku saxiixi lahayd waxa haysta odaygan Xasan Sheekh baa haysta. Haddaba Xasan Sheekh sidaad adigu jeceshahayna maaha. Marka u soo noqo adiga laftirkaaga waaqiga dhabta ah.
Way
Haddaba Ciraan kuugu soo noqonayaa siyaasadda uu wado.
su-aalaha ii muhiima.
Ciro siyaasadda uu wado waa siyaasad ka duwan.
Haddeer way su-aalaha ii muhiima. Inagu wax
Su'aalaha gabadha ka daa.
Hadalka aan dhammaysto.
Ii kaadi, ii kaadi.
Siyaasadda Ciraan u soo noqonayaa dee.
Kusoo
Ciro siyaasadiisu Can you please keep quiet?
Waxa Jabuuti Jabuuti maxaa laga doonay Jabuuti?
Let me finish. Let me finish.
Jabuuti waxaa ka socday, waxa ka dhacaya noo sheeg.
Way ninkaa fariintiisa un baan doonaya inaan
Haysataa. Maxaa ina laga adeejiya haddaba innaga? Waa kee gumaystaha cusub ee Geeska Afrika? Waa Carabta, waana nimanka United Arab Emirateska iyo Sacuudiga oo ishuwan oo maxay ahayd encompassed with Israel. Maxaana annaga maxaa laga shaqaynayaa? Baaba'eenna iyo balanbalkeennaana laga shaqaynayaa. Soomaalina maanta meel walboy joogto, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto, way wiiqantay, dhaqaalana ma jiro. Dadkii dhaqaalaha lahaabaa maanta isqalanaya. Haddaba Ciro muxuu isku dayayaa? Ciro wuxuu isku dayayaa waddankan burburay, meeshan yaree Somaliland ee aan la aqoonsanayn ee baaba'day, dadka jaarka la'ah in nabad ay kula noolaato, nabad lagu wada joogo halkaa. Maxaan ku idhaahdaa, ictiraaf iyo bogbog iyo beentan iyo waxaanaad ku sheekaynaysana Muuse keeni lahaana, ictiraaf gaaladu nama ogola. Inayna kala ictiraaftana ma doonayso, inay isku kaaya haysana ma doonayso. Cid la ictiraafayaana ma jirto.
Way way Mowqifkaagu waa cadi, pointsku waa kaas wey. Eg, Ciro uma socdo. Ii kaadi.
Ugaas.
Ii kaadi, Cabdiqaadir
Adigu
One more question aan weydiiyo.
waa ku weydiinaya.
siyaasad baad halkaa ka baadhaysaa.
Commentka waa ka bixin doontaan. Eg, that's good point. Waa intaan doonayay. Tolmoon, aad iyo aad ba u mahadsantay. Waa dusha laynaga dhegeysanaya labiyo, waxay naga dhegeysanaya 62,000 oo kee wey kuwa privateka dusha naga daawanaya.
It doesn't matter.
Intellectualskii waxa ina dhegeysa, waxa laynagu xidhay spacekana waa laynagu, qofkii geli karana waa geli karaa.
The fact is the fact. Hana lagu xidho.
Somaliland International Community-ga halka spacekana waa geli way nagu xidhantay.
This is international arenaynu ka hadlaynaa.
Okay, waxaan doonayaa Tolmoon, hal su'aal baa igu ka hadlay.
Qabiil halkan laga hadli maayo.
Waxaa tidhi Ciro uma socdo wax qarannimo la yidhaahdo 34 sano ay Somaliland raadinaysay. Waxaynu ogey ninkii la odhan jiray
Waa sidaad adigu Ciraa kuu muuqda.
Ikaadi, ma ikaadi su-aasha ku weydiinaya.
Niyow Horta arag weerarow arag weerar.
Ikaadi, ikaadi. Yars yars, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ma inaadeer local baa tahay.
Ma ikaadi de, su'aal baa ku weydiinaya dee. Don't be angry. Su'aal baa ku weydiinaya. Eg, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intaasoo jeer buu safar dibadda ugu baxay in Maraykan. Safarkiisa ugu dambe Maraykan buu ahaa. Kiisii ku xigayna wuxuu ahaa Jabuuti. Wuxuu si cad u sheegay Jabuuti inay tahay cadowga koowaad, xidhiidhkuu jaray, xitaa aaskiisii kamay soo qaybgelin. Ninka la yidhaahdo Axmed Siiraa, isna Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu isku dayey in 2012kii inuu la fadhiisto waxa weye dowladda ku meel gaadhka ahayd, isagoo markaas uga dan lahaa in la isugu yimaado adduunyadu ka garnaqdo. Aqoonsi buu doonayey. Muuse Bixi wuxuu tareegareeyey inuu aqoonsigii helo mid siyaasi ah.
Isagoo ku bedelanaya maaragtay juqraafiyan halka ay Somaliland degantay. Bal haddaba fiirso. Marka ma hadda ummaddii baad ka dhaadhicinaysaan qolooyinkiina cusub inaanay Somaliland aqoonsi heli doonin, dabeetana waxa weeye halkaa iska fadhiya, nabadda ka shaqaynaya? Marka odaygan Cire la yidhahda meesha fadhiya ma oday dhaqameed baa marka?
Haddaba i dhegayso su'aal marka haddaba aan ku dhameeyo
Ma oday dhaqameed baa? Hadduu oday dhaqameednimo doonayo, miyuu duub iska qaatuu noqdo waxa weye Suldaan Muuse Cabdalla mu noqdo?
Haddaba Hadalka aan dhamay.
Ku soco. Fadlan diyaa dadka muudhka saaraya de no bari muudh la saari karaa ma jirto. Su'aalaha anigaa leh.
Muudh Waar adkaysta.
Qofkii muud saara wallahi hoos baan u dhiga, wallahi anigaa idin dhaartay, dushaadi ka arkaya.
Haddaba waad dhamaysatay.
Lama saari karo qofna muud. Su'aalaha anaana qofkuna jawaabtuu leeyahy. Marka iminka odaygii Ciraha wuxuu noqday madax dhaqameed.
Sharafi korkaaga ha ahaatee dhegayso dee, Suldaan.
Ku soco. Ku soco.
Suldaan, sharafi korkaaga ha ahaatee dhegayso. Waana kuu mahadcelinayaa in badan. Waxaan horta kuu sheegayaa, hadalkan ayaan layga soo dhexgelin, please. Waad hadashay Cabdire, waxaad soo qaadatay Muuse Biixi, waxaad soo qaadatay ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, inankaan habaryarta u ahaa. Labadaba habaryar baanu ahay ayaad soo qaadatay. Maxay ahaydeytay ina Cigaal. Waxaan kuu sheegayaa, horta ina Cigaal Allaha u naxariisto, ictiraafna muu keenin, wuu tegey. Muusaad ka soo hadashay, waxaad tidhi game buu ciyaaray. Horta nin ictiraaf doonaya Somaliland dagaal ma geliyeen, gobollo dhanna ma gooyeen, gobollo dhan ma soo gooyeen. Waayo haddaad ictiraaf aad doonayso, waxaa lagaa doonayaa, ictiraafku iska hel maaha, afkana laguma helo. Waxaa lagu helaa keeping centralized government, inaad including all your borders, waa inaad horta wakiil ka tahay, inaad hayso waddan nabada, inaad hayso dad is obokon iyo dad is ogol, inaan totally aad clean ka tahay conflict iyo dagaal. Waayo meel conflict ka jirto ictiraaf baad sheegaysaa xitaa lama soo eego. Muusaha marka aad sheegayso caawo dhan kusoo celcelinayso dee hal eeg.
Tolmoon isagoo dagaal ka socdo South Sudan baa la aqoonsaday.
Xanuun baa ku qabanaya.
Isagoo dagaal ka socdo.
Xanuun baa ku qabtay. Xanuun baa ku qabtay.
It doesn't make sense. Dalkaas inuu dagaal ka socdo waxay ku xidhan tahay hogaamiyaha hogaaminaya aragtidiisay ku xidhan tahay.
Let me finish. Sultan.
Haddeer waxaa tidhi Ciro uma socdo aqoonsi, isagoo oday dhaqameed nabad buu ka shaqaynaya.
Sultan, let me finish. Sultan, let me finish.
Ku soco.
Eeg, isma xajin karto inaadeer, isxaji suldaan dhan.
Ma Eeg, su-aashaa muhiima iyo jawaabta inaad dul istaagto.
Nin dhan oo beeshii Subeer Awal ay suldaannimo u saadhay baa tahay oo xurmad leh, xurmad leh, hadalkayga sug, xurmad low.
Ku soco. Ku soco.
Xurmad low. Suldaani waxaan ku idhi dee haddaama waxaad noqonaysaa Habar Jeclay Muuse waa kaa yaa.
Ku soco.
Dulqaad lahow, nin dhanoo aanu caleemo saaray baa tahay.
Ha, laakiin dee mediator baana muhiimaddu si eeg dadku waxay nooga faa'iidaan.
Dee adigaaba iminka waxaad ka soo talisay.
Waxaa muhiima su-aasha inaad sideeda igu dul istaagto jawaabta. Ku soco.
Waxaad ka soo talisay ictiraaf buu Muuse waday ina Cigaal waad soo inaadeer anigu afkaaga maan gelin, adigaa ka hadlay. Haddaba aniguna sababaha ictiraafka waxyaabaha lagu helaan kuu sheegaya ay dhegayso. Ictiraafka waxa Somaliland ay ku helaysaa kolkii la helo inanka Warsangeli iyo inanka Dhulbahante iyo kan Ciise Lowya Cadda fadhiya iyo kan Gabooye Kadagada Biirsi iyo kan Madhigaan iyo kan maxay ahaydayta wax allaale iyo waxa ummaddaa joogta yoocada dusheeda ilaa iyo Lowya Caddo oo sidaa u wada sacabinayo calankii Somaliland huwan oo isjecel oo isdoonaya, aftiyaa la qaadaa. Horta waxaan horta ma doonayo halkan inaan waxyaabo badan kaa idhaahdo, waayo ugaas dhan oo nin reer Sheekh Saxaaqo imatalaad tahay, ninka bixintayda le baa tahay, ninka dhiiggayga le baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad aqoonteeda yeelato. Ictiraafku muxuu ku yimaadaa? Ictiraaf kuma yimaado conflict. Muuse waxaad tidhi adduunkuu soo jeediyey, ictiraaf buu waday. Waar meeshiiba gaandhari iyo dagaal bayba noqotay iyo xeredhiige. Maxaa ictiraaf yaaba ku soo eegaya meel uuradu sidaa isla kacdayo? Waxaan ku idhi gobollo dhan laga soo tegayo, mid jaban iyo mid jiis iyo mid weer jeel ku socda iyo ummadu waxaan ku idhi iswada kala ashahaadatay, laba isa salaanta la waayey. Waxaan ku idhi koomba kala ridan baaba wixii Muuse Firdhiye, waaba Muuse waabu kala firdhiyeeyey. Maxaaba ictiraafku xagaabu ictiraafka ictiraaf imikuu soo muuqdaa oo u eg yahay oo uu Ciro waxaan ku idhi kolkuu adduunyo aslaaxiyo oo ummadda maxay ahaydtay ee sidaa laysu wada dhunkado Oo kalgacayl yimaado. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, waxaad caawa dhan ku celcelinaysay, wuxuu soo hubaynayaa Khaatumo maxay dayta ciro lagu soo hubaynayaayo. Haddii uu MOU-ga diido, MOU dhintay baad caawa dhan jafaysaa. Waxaa la leeyahay Khaatumo soo qabo. Waar qooley qoor maxay daytay qoorqabasho biyo kuma cabto. Dadku nabad baa dadka lagu soo kasbadaayoo lagu keensadaa. Ee hebel baa Cira maanta haddii hubka dunida u yaallo oo dhan lasoo siiyo, Dhulbahanta ka adkaan maya. Waa halkii adeerkaye anaa imikadaa kule, wuuna og yahay sababta uuna doonayo nabadda iyo walaaltinimada ummadda in la isugu soo jiidana. Cira waa nin diblomaasiya, ma aha oday maxay ahaytay askariya. Marka waxa weeyaan in adeer
Maxaa laga doonayaa Dhulbaanta marka? Ma inay Somaliland noqdaan?
Adigu iminka soo nin reer Bahgobaa ma tihid? Reerkaa Bahgoba Soomaali oo dhan hadday isugu tagto, xaafadooda yar lagama qaadi karo, anaa kuu sheegaye. Marka horta siyaasadan wareerka ah ee ugaas ee ah reer hebel baa reer hebel laynayo oo waxa laga soo qabsanaya.
May, cid baa cid laynaysa maaha.
Tolmoonay, qof cilmi labaad hee, eeg, waa waa different opinion baad kala tihiin, yayna bahashu idinka noqonin contradiction, yayna idinka
Eg, maya. May, anuu su'aalahan
Maya,
noqonin.
leeyahay, annagu ma wada doodayo.
ugaas ugaaskiya anigu laba qof oo ilma adeeraynu nahay.
Eg, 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 doodu innaga inoo dhex tahay. Anuu su'aalahan leeyahay. Marka qofku yaanu u qaadan inuu aniga ila debate garanayo.
Ha
Because I know 4 years and a half baan jaamacad iyo maxaan ku dhahay Bixu University oo Jilin Janjun ku taalo human rights and political study baranay.
Ha, ku soco ugaas.
I know waxay Tolmoon ka hadlayso.
Waar islaantani waa double masters, ku soco.
Laakiin Laakiin adduunyada ma jirto iyadoo la iscaashiqsan yahay oo la isdhunkanayo.
Ballaaliyo afkaad doontana waan kugu heesayaay, ku soco.
Iikan never ever. Haddaad historyga dib u eegtaan, waddan iscaashaqsan oo dadkiisu isdhundhunkanayaan oo aqoonsi adduunyada la siiyey ma jirto. Adduunyada nacayba jacayl laguma wada joogo. Diplomatic wey, diplomatically sida uu leadershipku u shaqeeyey keliya iyo danta laga leeyahay, ama mid diineed ha noqoto, ama mid qowmiyadeed ha noqoto, ama mid istiraatiijiyadeed ha noqoto, sidaasaa dalku aqoonsi ku helaa ama resource lagu ogyahay.
Adigu 25 years baad waddanka maamulaysay, maxaad ictiraaf u keeni weyday?
Bal haddaba fiirso.
Maxaad ictiraaf u keeni weyday?
Tolmoonaan ku dhamay ayaa lagu helaa.
Hay.
Yes, xukuumaddan Cirre korsay iyada bolisigeeda wuu caddaa, kaleer ba wax la akhriyi karo ah in la helo aqoonsi diblomaasiya in la helaa way ka go'an.
Siyaasadda maxay ku cuslayd? Ma in ma in 30 sano iyo 5 sano wixii la tabcayay Gooja Cadde looga yimaadaa?
Iikaadi iikaadi, arrimaha minorka ah ee ka hadli mayno, internal policy ee ka hadli mayno. Internal policygu laguma qiimeeyo marka laga hadlayo waxa weeye falsafada guud ee statehoodka waxa la yidhaahdo lagama hadli karayo. Haddaad sida kale u dhigaysood leedahay peace building iyo state building, de waa laba definition bay kala leeyihin. Maaha inay seekiin qaldanto. State buildingku wuxuu leeyahay aragti gaara buu leeyahay, waa cilmi gaar oo la barto marka state building laga hadlayo. Peace buildingkuna waa internal policyga dadkaas kala qoomiyada, kala diin ah, kala aragtiya, kala midab ah. Maxaa xadeyn kara? Maxaa midayn kara? Waa constitution wey. Waa fahantay soo ma? Iyagoo kala diina oo kala af oo kala dhaqana, maha jiribayo ardaaye maaha. Hadda sawir guud lagama qaatata, dadku waa inay saa u fahmaan. Somaliland state bay ahayd, laba marxaladood bay soo martay. Peace building oo ahayd tii dadka waxa weeye loo sameynay axdi qarameedkii arrimihii. Midna wuxuu ahaa state buildingkii oo in haykalkii iyo nidaamkii dawliga la dhaqaajiyo. Maxaa la sameeyey? Distoorkii, astaamihii stateka looga baahnaa, calankii, lacagtii, ciidankii, fahmisanada, iyo iyadoo lagu dabaqayo ma dal state hadeer cusubba mise mid hore u jiray? Territorial integritygu ma mid hore u jiray ba? Tixraaca la qaatay maxay ahayd? In la yidhahdo 1960 26 June waa ta lagu baysgareeyey distoorka. Aragtida stateka lagu dhisay kaasay ahayd, laakiin leadershipka kala duwanaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka goonayd in dal Somaliland la yidhahdo la sameeyo oo aqoonsi loo helo. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin way ka goonayd, lala hadli maayo buri Soomaali ilaa ay aqoonsadaan inaan laba state kala ahayn. Siilaanyo markay baasha halkaas soo istaagay wuxuu yidhi: "War bal adduunyaduna hanala eegto." Baarlamaanku geeyey 2012-kii article 6 waxaa ku soo baxday in loo wada hadli karo Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalna ay sii socdaan, way sii shaqaysay.
Aynu ka hadalna presentiga waxa hadda waaqiga aynu ka hadalna inaga daa waxaas.
Muusa yimid. Muuse waa ku daalay. Intaasoo shir baa ayaa dhacay iyo yarakaadi, intaasoo shir baa dhacay, intaasoo safar baa la galay. Soomaaliya waxa weeye waa looga soo togsin waayey, waa diiday. Intaasoo waxa weeye debate baa la galay, way dhici weyday. Jaa kalaa la qaaday marka in laga faa'iideeyo strategically halka la degayay. Give and take weeye adduunyadu. Addis Ababa ka degay markii Jabuuti la joogay, wuxuu yidhi: "Wareedhe, access baan ku siinaya badda 20 kilometer."
Laakiin Ugaas, Ugaas, su'aalan ku weydiiya adiga.
Laakiin anigu waxaan u baahanahay Eg eg aqoons aqoons Ha, aan ku dhameeyo, Cabdiqaadirow.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah.
Aqoonsiga laftiisa laba aho. Midna waa mid haddii lama siyaasiya baa la yidhahdaa, oo inta badan ka siyaasigu wuxuu ku beesgaraysan yahay halka Ilaahay ku dejiyay resource-kaad haysato.
Ha.
Midna waa mid diiniya aho, ama waa waxa weeye in kiristaannimo nimankan dee wax maamulaa deegaankaasi waxa weeye dadka lagu abuse garaynayo ama diintooda ama haddii la idmaayo midabkooda, oo kaasi waa mid ka duwan. Muuse muxuu qaatay aragtida maxay odhanaysaa?
Sida East Timor oo kale East Timor ee Malaysia Indonesia sidoo
Waxaan anigu haystaan ku bedelanaya. Waa kii bannaanka keenay. Xasan waa kii ku soo xidhay halkaa garanaysaan, masaajidka waa kii ka qaylinayay. Geelahan iminka uu u tegaya Ciro dee xulufahayna waa kii inta waa tii lagu qaaday wheelchairka lagu qaaday ee diyaaradda la saaray. Uu lahaa wax weeye dhabarkii Muuse iga tog.
Okay. Su'aalan ku weydiiyo Ugaas, eeg.
Muuse muu qabsanoo ciidan muu iikaadi. Muuse intuu ku duulay Jabuuti muu qabsan. Dameeru joog intuu xuduudda Looyacadda ka gudbay dameeru joog muu qabsan. Xumbuli muu tegin. Dhabarku iga toogtay weli igu soo duulay. Isagu muxuu eegayey inay halkan ka istaarjay.
Maya,
Dabeetana wax weeye Muuse wax weeye faraha ka qaaday uu yidhi war anagu dal baa noo orod naga tag. Bal haddoo fiirso. Laakiin in 5 bilood kadib Cira uu yidhaahdo ninkii yidhi Somaliland noolaan mayso, dal noqon mayso, intuu hoos fadhiisto tigidh u goosto, hadday si babliga buu yidhi, maaha Muuse iyo waxa ishayey iyo Geelle ee waxa ishayey Jabuuti oo Geelle dadkiisa nolol u raadinayey iyo Muuse oo dadkiisa nolol u raadinayay.
Maya, si fiican. Maya, maya, Ugaas, ogolow inaan su-aasha ku weydiiyo, inaan su-aasha ku weydiiyo ogolow, maadaama siyaasi tahay.
Labadaas is marka already imika waa laynaga adkaaday oo odaygii Ciraha waa isdhiibay.
Okay, okay, sug, sug, maya, maya.
Walow, waxa weeyaan
Ku soco.
Decision ha gaadhin. Kelmadaasaan kugu darsanay, tolmoona sug walaal. Waxaan ku yidhi ninkani waa different policy bay kala yihiin. Ninkani waxay ku tiri waa diblomaasiga kala duwan bay ku tiri. Waa nin qabow degan, deganaanshu wax ku raadinaya. Adiga iminka decision aad gaadhaysid aad leedahay wuxuu ka hor yimid aqoonsigii, mayna too early ahayn weli? Dee moota wuu cusub yahay, so inaad waqti siisid soo maaha? Waa too early soo maaha weli xitaa bixitaankii intuu baxay?
Aqoonsigu xaguu yaal? Sool baabu ka soo tegey.
Maya, maya, sugdi, anu su-aasha isagan weydiiyo, ugaaskan weydiiye.
Waay waa waa su'aal waa su'aal wanaagsan, dadkana waynu siinaynaa. Eg, waxaanu doonaynaa focuska inaynu saarno waxa Jabuuti haddeer ka socda, laakiin maadaama Tolmoon arrintan ay keentay, aad baan kelmad baan caawa ka faa'iideeyaa. Annagu aqoonsina uma soconee, odaygu waa madax dhaqameed, maamad buu qaadan meelaha si wareegaya.
Waa taa adiga waxa weeyaan sidaad xor baa tahay, sidaad doonto u hadal.
Way tan aad leedahay waa too early aad leedahay. It's not too early. Waxbaa miiska yaallay, state baa laga hadlaya, lagama hadlaya maalmaha iyo bisha lama tirinayo. Laba wado oo keliya bay ahayd wadadii aqoonsiga lagu helayey odaygu inuu ku shaqeeyo.
Aragow, inaadeer
Adduunyada ninku markuu yimaado, tusaale baan idiin sheegay, dalka Maraykanka la yidhaahdo madaxweyne kastoo yimaadaa strategically waxba kama bedeli karo xidhiidhada caalamiga.
Waar istareed hortee hadalka nasiica oo dhan baad hadlaysay, waan ku dhegeysanayay.
Waa ku siinaya. Iminka dowladda Etoobiya haddaad pagekooda wasaaradda arrimaha dibadda gasho, last 15 yearskii ugu dambeeyey dee policygeeda waxba lagama bedelin. Ama Soomaaliya ha ku wajahnaata ama Kenya ha ku joogto, ninku markuu meesha yimaado waxba kama bedeli karo statenimadiisa.
Walaal, policy si u shaqeeyo waanu soo baranay ee hadalka nasii. Policy nin Soomaali inuu iga sheekaynayo u malayn maya aniga ee dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa,
Maya, waxa la yidhahdo national interestku isma bedelo, waa common interest.
i
Wixii
Isma bedelo.
dhegeyso,
national
National interestka guud ee dalku isma bedeli karo.
i dhegeyso,
Cirana kuma xidhna, kana kuma xidhna.
yes.
i dhegeyso.
Meeshaan interest isu bedelo waa run.
Hadalka nasiiyo national interest iyo policy iyo waxaasoo dhanba kabahaanu ku soo qaadanay. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa wixii isbedele iyo wax kalaba horta halkan Maraykan lama joogo, geeska Afrikaa la joogaa, khaasatanna waxaa la joogaa maxay aheedeytay waddan burburay oo maxay aheedeytay u kala fadhiya maxay aheedeytay kooxa u kala fadhiya. Ictiraafkan aad sheegayso eed caawo dhan kusoo celcelinayso, allaha nimankan midna waa dhintay, allaha u naxariista, ka kalena allaha nabad yeelay. Haddii ay ictiraaf keenayaan, Somaliland 35 sanay joogtay. Adeerkay Cabdiraxmaan Tuur oo dee aqoon nin ku gaadhaya, aasaasihii SNMna uu ahaa, isagu uu sheegay waar waxaan wax lala shirtegi kara ma aha. Yaa waa tii la eryaday oo meesha idinkaga tegey. 35 sano ayaad fadhiday, odayaashaad ku soo celcelinayso iyo tiimkaaga iyo arag weerarow waad fadhideen, ictiraafna maada keenin. Ictiraafkii intaa loo durbaana tumayeyna wuxuu isugu soo uruuray sooloo la soo gooyo iyo qarankiioo oog la keeno iyo fashil buu ku soo dhammaaday. Marka nin dee waxay ceeb aanu lahayn Ciro inaad ku tirto, dee haddaad raadinayso oo qabyaalad ay dee aan ku soo noqday, aan dhammaysto.
Waay mawduuceenu ku soo noqono marka. Jabuuti muxuu ka doorayn?
Adba waad hadlaysay caawo dhan, waad nagu celcelinaysay.
Haddii aanu ka hadlayno iscelcelis iyo adeerkaabaa adeerkay ka hagaagsanaa.
Maya, ma doonayo topic inaan hoos u dhigno.
Siyaasadaha ma galo.
Cira Cira haddeer muxuu yahay ajandaha iyo muxuu daariyay ajandaha uu la tegayo Jabuuti?
Laakiin anigu ma galo taa. Dee aan dhamaysto.
Doonaya
Ajendaha Ciro waxa weeyaan peace, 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 peace. Nabad baa Naas la nuugale, nabad iyo understanding iyo waxaan ku idhi Somaliland oo la isugu keeno si nabada iyo nabad.
Yaa eryanaya marka?